Calool dibibaad ka soo celise Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, calool dibibaad ya. Waxaan markaa rabaa inaan qeybta sugaaleyda aan idinka xasuusiyo wax yar, inta kale buuggay ku taallaa. Nin abwaana oo la yidhaahdo Ismaaciil Dhimbil ayaa meeshaa gabay ayuu ka jeediyey, runtii aada u qiimo badnaa. Marka gabayga qeyb ka midoo waxaa jirta Soomaalida dadka madaxda ay ku sifaysan yihiin, aniga iyo inta ila midka Ilaahay dhinaca naga mariyo sifadaas. Marka ninkaas gabaygiisa waxaa ka mid ahaa: anna keli ahaantay kolkaan furay kitaabkayga, kolkaan koskii Soomaaliyeed kor iyo hoos eego, kalka geedi mooye innaba kaalin qaad ma leh, kolba kay xilka u dhiibatun baa kaadi dibiyeyn, buu yidhi. Kaadi dibiyeyn waa la yaqaanaa, soo ma? Soo u fiican yahay kursiga markuu ku fadhiisto muxuu samaynaya? Kaadi dibiyeyn waa la yaqaan, soo ma? Nin walba marka hore waa macaan yahay, markuu kursiga ku fadhiisto ayuu kaadi dibiyeena, iska daba wareeg waay macnaha. Marka abwaanku wuxuu yidhi: kolba kay xilka u dhiibatuunbaa kaadi dibiyeyn, kaynaanka wuu garab marshaa kayntii loo raray. Marka gabagaas weli waa ku sifaysanaa, waa iska daba wareegeynaa. Rag fiicanaad kursiga geysanaysaa, waa faraxsan tahay habeenkii markaa geysid, subaxii dayraa lasoo sheegayaa, wixii ka dambeeyana iskaba dhaaf, marka ugu dambeysana waaba iska daba wareeg. Marka arrimahaas haweenka kaalin fiicanay ka qaateen, maryahay ku xoorayeen markay dadkii hogaamiyaashii meesha tegey ee arrinta adkeeyaan, waana iyadoo duuban waad arkaysaan inay ku dul ooyinayeen, maxaa la yidhaahdaa, dadkii ka qayb galay shirka. Culimada ka qayb gashay iyo aqoon-yahanku kaalin weyn bay ku lahaayeen, xasuusay mudan yihiin. Sidoo kaleeto waxaasoo dhan aan kuu sheegay aniga buuggaan ka akhristay, buug waa qaatay, waa soo akhristay, aniga waa soo dhameeyey. Marka laakiin waxaan rabaa waxaasoo dhan gudahaad ka helaysaan, magacyada iyo dadka o dhan waa ka heli doontaan. Shacabka Jabuuti aad bay iyaguna sidoo kaleeto muhiim u ahaayeen, kaalin fiicanna way ka qaatay. Warbaahinta oo markaas Horn Africa hogaaminaysay, Muqdisho shirka inaad joogto iyo inaadan joogin isku mid ay ahayd, warbixinadu toosay wada ahaayeen. Runtii warbaahinta Soomaaliyeedna kaalin weyna ku lahayd. Marka xasuusahaasoo dhan meeshaad ka akhrisanaysaan. Ilintii Ismaaciil Cumar Geelle wax weyn bay qabatay, waa xasuusataan, soo maa? Markay xaaladdu adkaatay walaalihiisuu soo hor istaagay, waa ilimeeyey, ilintaasi xalay dhashay. Markii dambe waata ay fanaaniintu lahaayeen: calool dibibaad ka soo celise Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, calool dibibaad ya. Marka ilintaasuna waxbay noo qabatay xasuusnaada. Ugu dambeyn marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waxyaabaha shirkaas runtii laga faa'iiday oo maanta dowladnimadeena waxaa asaas u ah dastuur ku meel gaara. Xaggee ka yimid? Carta. Systemka dowladnimada aan haysano waa parliamentary. Xaggee ka yimid? Cartuu ka yimid, weli lama taaban. Masiirkeenna markaan ka hadlayno waa wadatashi. Xaguu ka yimid? Cartuu ka yimid. Sidoo kaleeto awood qaybsiga xaggee ka yimid? 4.5 xaggee ka yimid? Cartuu ka yimid. Ilaa maanta waxbaan ku qaybsanaa, runtii waa lagu kala asturan yahay. Waa formulo loo fekeray oo Soomaalidu waa kala tagtay, kalsoonidii aa dhuntay, maxaa la samayn karaa, dadkii maxaa la isugu keeni karaa? Marka rag aqoon-yahana u fakeray, Soomaali bulsho ahaan waa dad qaab qabiil u dhisan, marka xalka unbaa halkaa laga raadiyey. Waxaan ka maarmi doonaa marka aan gaarno siyaabo kale iyo aragtiyo kale oo aan isku xallin karno, haddii aan la yidhaahdo. Shirkaas shir guuleysto ahaa, intii ka qayb gashana taariikhay samaysay, intii joogtana taariikhday wax ka samaysay, intii dowladnimada sii wadana runtii iyaguna qeybay ka qaateen, inta joogta caawa oo dhegaysanaysa oo buugga gadanaysana taariikhda oo wax ka sameeyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Buugaga la iska rabaa Aniga maalmahan oo dhan reer Galmudug saddex laba buug aan ka qayb galay usbuucan, kanaa saddex ku ah. Marka reer Galmudug horta aad baan ugu faraxsanahay inay laga yaabay dadka kale inaysan imarti qaadin, laakiin dadka in badan soo codsaday waxay ahayn horta reer Galmudug. Yaana dhihin ayagaa u badan ya, laakiin waxaan caddaynayaa runtii inay jiraan isbeddel xagga reer Galmudug. Anigana haddaan tago waxaan ka dhigi doonaa qof iyo buug haddii aan la yidhaahdo. Marka buugaagta markii la qaybsanayo aniga ragga kama haree, waxaan qaadan doonaa 20 buug.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.